Danab ayaa u daadatay kaymo ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Haramcad ayaa soo gabagabaysay weerar ay argagixisada ku qaaday goobaha dalxiiska caasimadda. Ma ahee, mas-uuliyiinta garsoorka ciidamada qalabka sida ayaa goobjoog u ahaa xukun lagu fulinayay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Haddaba ma jirtaa hab kale oo ay ula dhaqanto dowladda argagixisada? Tabinteeda gaarka ah waxay daaranaan doontaa su-aashan jawaabteeda iyo weydiimo kale oo aad isweydiinaysaan. Dudaye sababta uu ugu biira Al-Shabaab waxay ahayd inuu ku furto aabbihiis oo laga rabay wiil ay u isticmaalaan argagixisada qaska ay guud ahaan dalka ku hayaan. Waxa uuna isaga tegay xirfadiisa xoogsiga ah si uu aabbihii kaga xoroobo xariga Al-Shabaab.
Aniga horta haddaan runta ku sheego, weligii Shabaab inaan la shaqeeyo unbaan la jiro horta niyadii kuma soo dhicin, ma fahanta? Anoo ka shaqaysanaa bay la xira, xabsiyaa la gelishay. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa wiil wax la baro oo waxbarasho la geeyo. Xabsiyaa la gelishay. Xabsiga hadda uyaan ku jiriyaan meeshaan baaba ku raacan yisiri aabbaa xirnay maha joogi kartid meel aabbaa ku xiran yahay. Xaggan tegey waxaan dhahaa anaa la jiraya aabbaha la fasaxo.
Qasaaye waxaa ku riixay saaxiibadiis ay deriska ahaayeen oo iyaga u madax jibaaliyey. Waxa uu u arkay inay tahay awoodda keliya ee la dheeryahay ka mid ahaanshiyaha argagixisada. Taasi ayaana asal u ah iska diiwaangelinta kooxda.
Aniga horta ururka Al-Shabaab markaan ku biiray dhalinyaro ahaan, waxaa waaye aniga degmada aan joogay waxaa dhalinyaro badan oo meesha Al-Shabaab ku jiraan ay fasax ku soo qaataan magaalada una ka joogi jirnay. Ay dhalinyaradaas waxay wacyigelin siiyaan dhalinyarada kale. Waxay dhihi jiraan, "Niyow dhalinyarada, idinka waxaa waaye meeshaan guri joogto uma fiicana, dhalinyarada waa waaye duurka ay joogtaa dagaalamaysa, Ilaahay dartiisa u dagaalamayaan. Waxaa waaye arrintaas maa kasoo qayb gashaan idinka dhalinyaraa tihiin." Markaas aniga fikradaas waa ku qanacsanaay, waa ku biiri dhalinyaradaas.
Maamada Raamole waxay kaga jawaabtay saddex dalab oo Al-Shabaab kaga yimid ee kala ahaa ama xoolo, ama iibinta qoraga AK-47, ama wiilkeeda Raamole inay oggolaato mid. Laakiin Raamole waxa uu oggolaaday inuu ku biiro Al-Shabaab isagoo isle ha lagaaga heebaysta Al-Shabaab dhexdooda oo xilliba kis kaga qaadaya mirihii beeraha ee u baxay iyo xoolahooda magaca sakada.
Marka hore waxaan ahaan jiray beeraley. Beeraha maamada beero la tacbi jiray, beerahaas lagu joogi jiray. Weli niyadey maku dhicin macnaa Shabaab inta galo. Maalin maalin ka mid ah ninka tuulada imaaday, hooyadii u imaaday, wuxuu yidhi lacag keen ama hal cunug keen ama qori keen, jihaad ku kaalmaysid. Hooyadii ma awoodin intii qori gatid ama intii lacag bixiso. Marka waxaa la haddii adiga lacag bixinayna qorina gadi karin, cunug waa inaad dhiibtaa. Anan maku qanacsanayna intii macnaha Shabaab galo, maku qanacsanayna dhibaato darteed oo galay. Waxaa ku jira 8 sano.
Oday Karaaye waxa uu ahaa maleeshiyo hore ka macaashka shaqada noocaasi ah ayaa ka gasha ku biirista Al-Shabaab. Waa aabba leh carruur, mana ka suuro gashay in lagu qanciyo sida dhallinyarada kale aakhira ayaad u shaqaysanaysaa. Waana sababta buddiga u ah ku biiristiisa argagixisada.
Waxaan raacay Al-Shabaab, waxaan ka mid ah Al-Shabaab, askariyan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray xisbo. Waxaana ku biiray 2010-kii, waxaan ka tegay 2016-dii. Intaas waxaan iska dhex joogay anoon la shaqaynin.
Niinile waxaa ku ximbaaray ku biirista argagixisada diinta uusan faham fiican ka haysan, loona sheegay in loo nusraynayo diinta Islaamka, mana ka arkin maladiisa halkaas.
Aan kusoo maray marka anigu marka hore aan raacayena dee anoo macnaha ii sheegay marka horeba iska da'yaraa, haddana diin macnaha ii sheegay sidaas aan aadna u baran iyo horta igu kadiyeen oo igu gaadeen, wax kale ma inaan ku raacin, la iguna soo gambaday diin gaabinidaas awgeed. Marka meesha aan tagayna diin baad baranaysaaba marka hore la igu yeeray, wax aan hadda ka faa'iido ama aan bartayna haba yaraatee ma jiraan. Xaggaas anigu macnaha ii sheegay horta wax diina kumaanan arkin. Hadda macnaha qofkii inta kuu imaaday Ilaahay ka cabsuu ku leeyahay, isagana xumaanta kaaga horreeya un baan ku arkay.
Nabigana kaaga horreeyey baan arkay. Inta markaan imaado, marka anigu waan fahmay wixii xaggaas ka jiray, jawiga aan ku jiray iyo jawigan waa isu qiimeeyey, waa nolol iyo meel cidlo ah. Haddaanan macnaha ii sheege, haddii Ilaahay laga cabsanayo, Alla ka cabsi loo hadlo, waa nolol iyo meel cidlo ah.
Sababo kale oo aan ka fogeyn inahaas ayaa loogu biiraa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Laakiin qofka inuu isaga tagaa Al-Shabaab kana yimaadaa fikirkooda waxaa sabab u ah ku tagrifal awoodeed oo gaarsiisan dil ama ciqaab dhimasho dhaanto oo ay kooxdu geysato. Sugaye ayaa ii sheegay isagoo ku jira Sarandi oo ah xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha ka yimid argagixisada, tacadiga Al-Shabaab ay kula kaceen maleeshiyadooda ama dhallinyarada kale ee ku nool goobaha ay ku maamulaan maquuniska dhuumalaysiga ah.
Adigoo Ilaahay hataa ka cabsanayna, bani aadamkii laga cabsanaya hadda. Kolley waxaa waaye waxyaalo oo lagu dhaqmi jiray oo waxaa waaye la diidayo diini ahaan, hataa haddaa ku dhaqantin hataa caadi iska ah oo hoogaa iyaga diidayana dantooda ku jirto oo saas loo diidaya iska jirto oo dadka lagu cadaadinayo. Waxaa ka mid ah dadka waxaa waaye hadda hadday oo lagu arko oo hataa memory oo memory lay dhegeysanayaan oo ninkan waxaa waaye dembigiisa Ilaahay kula xisaabtama, maogtahay. Memory le haddii lagu arko waxaa waaye waxaa leeyahay qori boosh gad, qori boosha laga gadaa. Memory bes oo hees dembigaas ma bani aadamka kugu leh, Ilaahay kugu leh, maogtahay, Ilaahay ka gashay. Laakiinse haddii lagu arko waxaa lagu dhahaa qori boosh gad. Haye ya haa, dad badan weligaa arki jiray dadka oo waxaa ka mid ah oo balwada lahaa oo sigaarka cabaya mase tubaakada meelaha ninkii mase tubaako lagu arko mase sigaar lagu arko sidaas oo kale sin qori boosha laga qaada. Waxaa waaye tubaakada ba deena kusoo qaatay markan, ma ogtahay, haddana qori boosha laga rabaa intaas bes waxaa waaye.
Ninile waxa uu iiga sheekeynayaa sida saaxiibkiis uu ula noolyahay ciqaab ay Al-Shabaab u mariyeen sheeke isaga iyo kooxiisa soo dhiibayaal ah dhex martay.
Dhibaatooyinka ayaga ahaa oo aan ku arkayna waxaa ka mid ahaa, waxaa iigu darnaa, inkastoo dhibaatooyinka aanan soo koobi karin, waxaa iigu darnaa nin hadda ka hore meel aanu iskala tirsanaan jirnay ayaa ninka isaga ahaa nin soo dowladda soo galay oo ay dowladda qaabishay isagoo ka sheekeynaya ragga dhexdiisa lagu maqlay. Ninka isaga horta si niyahu bani aadamnimo loolama dhaqan, si islaamnimo ku jirtana loolama dhaqan. Ninka isaga in lasoo qabtay, la figeeyey, qola amni la yiraahdo, nimanka indhaha duuban ah, kuwa macnaha ii sheegay aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aqoonoo tuuga ah ayaa de macnaha intay qabteen meel inta geeyeen fig loo xiray ninkii, bir baa dabka loo gashtay, birtaasoo dhinacan firaha inta lagaga soo taagay dhinaca kale lagaga bixiyey oo sida iyada loola tuuray. Rag yaqaanaa de ninka isagaa waa joogaan, rag badan oo yaqaanaa jira. Dhibaatada ayada ahaydna ninkii macnaha ii sheegay sida iyada markaan anagu arkay, haddii anaa awal ma dhiman, ma uusan dhiman ninkii, Ilaahay baa badbaadiyey. Anigu markaan ninkii isaga ahaa isagoo ka macnaha ii sheegay ka baxay, misna macnaha ii sheegay joogaa iigu dambeysay aniga.
Qasaye waxa uu cuntam weyday inuu fiirsado in saddex loor oo sisin ah mid ka mida looga qaado hooyo Soomaaliyeed magaca Islaam ee Zeko. Laakiin ka tegistiisa kooxda waxa ay sii dhashay in xitaa loo ciqaabo qoyskiisa.
Shacabka ay dhibaataysanayaan waxaa waaye lacagay ka qaataan. Waxaa waaye sisin oo saddex loor hadday helaan shacabka ay shaqaysanaan dhididkooda ay kor faadaan, saddex loor yakay ka qaadan jiraan hal loorka. Saddex loor hal laga bixi, maxaa soo haray? Hal dheh, laba loor dheh. Waxaa waaye dhibaatada horta shacab dhibaato badan ay ka hayaan arrintaas. Intay dowladda ay ka hortagtaa fiican. Haa, dhibaato waa ay geystaan. Waxaa waaye haddaan dowladda isku soo dhiibaya ay dhibaatay oo familkay ay dhibaato gaarsiiyaan. Aniga qori baan soo goostay Al-Shabaab. Qorigaas haddaan soo goostay familkayga ay intay u tagaan ay dhibaateen 3 maalmood ay xireen. Saddexda maalmood ka bacdi isbuuc oo muddo sharci ah lagu qabtay oo sidii qoryaha laisku gudaay oo ay gugutaan. Dhibaatadaas waa xoolaha iyo waxaas dhammaan ay ku qoonsadeen.
Dudaye oo Al-Shabaab u xirnaa dhowr iyo 40 cisho kadib ciqaab shakhsi ah oo uu maray.
Taasi oo ahayd inuu xerada ka dhuuntay idin la'aan, ayaa isna ii sheegay in sababta uu ugu soo biiray Sarandi ay tahay taas. Isaga iyo aabbihiisna hadda waxa ay ku nool yihiin dhulka ay dowladdu si isku filan u maamusho.
Waxbarasho niman waxaa ku dhahaya inaad jihaado, Ilaahay ka cabsataa la rabaa. Madaxa asagoo ciyaartiisu gobol Maraykan u jira, gobol Xamar u jira, gobol haddii hore raaxaysto waayaan, asagoo meel aadi ma adigana wuxuu ku leeyahay inaad Ilaahay ka cabsato jihadaa la rabaa. Adigu ma jihaado ina dhihi ma kartid, waa ku dilaa qorto ku kasiha. Qaabkaas waaye. Manuun laga bixi karaa waxaad aragto meega badan waa shuruce kama bixi kara in la yidhaha habeen in la qabsadaa, baarka laga qaraaca saa iyo biyo iyo meel lay geeyo, xirig laygu xiro, faylho dhagax weyn lay kor saaro, lay jeebiyaa, yaan laygu rabiyaa, lay silsiladeeyo bil camalaan silsilaysnaa. Laakiin diintu waa nistay xumaana dib u kuriyo in dad lagu dilo, dad lagu dhibaateeyo haddii ba kuran yahay. Soomaali meel jirto loo isku qarxiya la yidhaha waa gaalo, aniga waa dhibay iguna noqotay.
Raamole waxa uu ku qanci waayey xuural caynkan u sheegayaa uu gaari cad ka wato iyo gabar uu u haysto ukhtii naftaa ku jeclaatay. Waxa uuse Raamole horjoogihiisa ka dalbaday inuu ka caawiyo inuu guursado, laakiin isgaabi ayaa jawaab looga dhigay, waana sababta uu 8 sano kadib u hoos joogo harka dowladnimada.
8 sano marka 4 sano joogay, nin amiira u tagay. Waxaa dhaniyo aniga naaga rabaa, mustaqbal la rabaa, intii waxa waaye ilmo dhala rabaa. Wuxuu igu yiri, niyo adiga janaa u socotaa, 72 xoror ceena hortaada jirto, adduunye maxaa ku falaysaa? Waxaa dhahay, adiga adduunyada adiga naftigaada gaaricada ku socotaa, ilmaa kuu joogaan, ilmahaada waxa waaye waxbarasha ku jiraan. Marka anigo dhalinyaro eh maxaa ii diiday inta macnaha naag guursado ama horumar gaaro? Maxaa ii diiday? Wuxuu yidhi, hadalkaada waa weyn adiga, hadalkaada hadal weyn waa. Wuxuu ii geliyay xabsi 40 beri ku jiray xabsi ii geliyay hadalkaas dartiisa. Marka waxaa ogaaday bahasha inta macnaha la isku shaqaysanayo, macnaha meesha diinba taale ani meesha ku fahmay horta oo boojo tahay.
Sheekooyin kale oo mala awaal ah ayaa looga sheekeeyey, sida marin habaabinta fasirka dastuurka iyo isguursiga ragga dhexdooda ah, maadaama uu ku noolaa kaymaha dhulka howdka cagaaran ee ay maleeshiyada ku dhumaalaysanayso.
Horta soo dhiibitaanka horta ma shay macnaha fursad weyn waay. Intii soo dhiibtid waxa waaye, aniga marka hore waa soo dhiibitaanka waa liga cabsiisiyey. Macnaa haddii soo dhiibtid meeshaas waxa waaye meel sharci ka jira maaha, macnaha meel kutub lagu isku xukumo, dastuur wax la isku xukumaa. Dastuurka marka waa haddii adiga maanta haddaad tisto khataraa tahay, lagu ninkan nin waayo waa lagu mehersan karaa camala, macnaha meesha taalaa lidahay. Marka ani naftadeeda agaga baqaay intii soo dhiiba imaado warniyo haddii lagaa helo ama lagu guursadaa, taasaa weliidey ku jirto, ma fahantay? Marka ninkii waxa waaye oo waxaa la talan lahaa intay soo dhiibaano, waxa waaye fursaddan ka faa'iidaystaan aa dhihi lahaa aniga.
Maxaa ka jira marka? Muxuu ka faa'iidaysanaa?
Ya.
Waxaa sheegaysa ma ka jiraan?
Ma ka jiraan. Waxaa ka jira waxbarasho iyo waxa waaye si adig horumar u gaari laheeday oo bulshadaas la mid aheeday oo dhibaatada iska dhaaf laheeday oo waxa waaye muwaadin u naqan laheedaa lagula talinayo noloshaada. Waa kaa meel adiga tagtay, cuntadaada iyo lacag biil lagu siinayo, ilmahaada macnaha biilkeeda lagu siinayo, oo haddana waxbarasho lagu siiyey, buugag lagu siiyey. Yacni hooyada qaar inta laga helina laga yaabaa ya oo waxaa laga yaabaa waa dadka dayacsiin, dadka waa ilmihiis, ilmahooda hadda joogaan jaahiliyiin oo wax ka siinan aa laga yaabaa, dad badan ay helin aa laga yaabaa. Marka fursadda inta laga faa'iidaysta muhiim waa.
Odakaraay waxa uu goostay inuu isaga tago kooxda, laakiin meel dhexo oo muddo ku qarsanaa waxa uu khatar ugu jiro dowladda iyo Al-Shabaab. Laakiin ehelkiisa ayaa ku caawiyey inuu maro nidaamka hubinta dib ula midoobidda bulshada, waana sababta uu kaga yimid argagixisada.
Marka waxaa igu cuslaatay inaan imaado Xamar. Ila Xamar dowladdiyaa joogta, ururka dowladna way iska soo horjeedaan. Markay igu cuslaatay, xaggana ay ka jirto dadkii fariistay in laga qabanayo, qaraabadii markaan wareystay in dhaqan celin jirtaa la ii sheegay. Dhaqan celintina meel la isku soo dhaweynayo oo hal sana lagu jiraa oo kabacdi laga baxa xor noqonaysan ay tahay.
Haddaba celcelis ahaan inta u dhexayso 17 bilood ilaa 36 bil oo u dhiganta sanad iyo bar ilaa 3 sano ayaa dadkan dib u habeen loogu sameeyaa fikirkooda la marin habaabiye ee ku dhisnaa isdilka, dilka dadka kale iyo gaalaysiinta dadka aan ahayn argagixisada. Waxaa la baraa diinta Islaamka, Culumta aasaasiga ah sida qorista afkeenna, xisaabta, isticmaalka kombiyuutarka, farsamooyinka baabuurta oo saddex nuuc leh, caafimaadka sida first aid. Waxay helayaan maktabad, garoon kubadda cagta ah iyo ciyaaraha wareegga. Waa tuulo ay u dhammaystiran yihiin adeegyada aasaasiga ah ee bulshada oo xitaa aad heli karto adeegayaal kuugu adeega sida dunida horumarsan. Waxaad heli kartaa la talin caafimaad iyo daaweyn dhammaystiran. Howshaasi oo dhan waxaa uga wakiil ah xukuumadda, Wasaaradda Amniga qaybteeda DRP, Defector Rehabilitation Program.
Barnaamijka dhaqan celinta isoo dhiibayaasha DRP, Defector Rehabilitation Program, waxaa lagu talagalay dadka ama dhalinyarada ay marin habaabiyeen argagixisada, kuwaasoo runtii loo fidinayo fursad kale ay kaga faa'iidaystaan inay dib uga soo baxaan fikradaha khaldan ee argagixisadu ay u isticmaashay dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Tiirka ugu horeysa oo ah wacyigelin, oo in la wacyigeliyo ummaddii, loo sheego khatarta ay leeyihiin ururka argagixisada. Waxaa ku xiga reception, oo ah soo dhoweyntii, in dadka la soo dhoweeyo si wanaagsan oo bini'aadnimo ay ku jirto. Number 3 waxay tahay screening, oo ah qofkaani in la baaro inuu yahay, in khatartiisa la baaro, inay khatartiisa yar tahay ama ay badan tahay. Waxaa ku xiga dhaqan celintii, oo ah xarumihii lagu dhaqan celiyo dadkii ka yimid Al-Shabaab ee ah ururka argagixisada. Waxay ka kooban tahay xarumaha, waxay ku kala yaaleen Xamar, Kismaayo iyo Baydhabo. Kullina waxay helaan dhaqan celin dhammaystiran, waxbarasho, caafimaad, xirfadda ku shaqaystaan, weliba lacag la siiyo dadkii ay ka soo tageen iyo markii ay baxayaan in la siiyo lacago ay ku bilaabi karaan noloshooda. Taas fursadaasna waa mid muhiim ka dhigtay in barnaamijkan uu soo jiito dad badan oo ay maran habaabiyeen ururka argagixisada. Sidoo kale dadka fursadaha la siiyey ama la siinayo waxaa ka mid ah female-ka ama hablaha markaasi ka mid ahaa Al-Shabaab iyo carruurta, kaasoo iyadana lagu talagalay barnaamijyo u khaasa oo gaarsiiya heer ay dib ula midoobaan dadkoodii. Waxaan rajaynayaa dadka weli ay marin habaabinayaan ururka argagixisada in ay ka soo baxaan, dowladda Soomaaliyeedna u diyaarisay qaabkii ay uga soo bixi lahaayeen iyo nolol ka fiican midda ay hadda ku jiraan. Waxaan rajaynayaa in dad badani ay ka faa'iideysan doonaan fursaddan. Waxaan mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda saaxiibada nahay ee ka dhigay barnaamijkan mid guul leh.
Dhammaan saaxiibada idiin muuqdo waxa ay macsalaameynayaan saaxiibadood, waana daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dib ula midoobidda dadkooda iyo dalkooda. Waxay ka tegayaan dugsiga Salaama oo Sarandi ku dhex yaala, iyagoo leh xirfado ay nolosha ku maareeyaan.
Waxaa ka mid ah makaaniknimada ka mid ah gaariga hadda meesha oo geerish ha ahaato, meel oo waxaa waaye cilad kasta oo gaari ku timaado waa garanaya, hadda waa bartay. Tan kale waditaanka.
Hadda waxaa haysataa, maxaan ku dhahaa, shahaadooyin.
Leysan way kaas.
Kan muxuu yahay?
Kan leysan waay, shahaadadeyda meeshana ku jirtaa. Shahaadadeyda inta ku jirtaa, leysankeyga waa kan waay, waa ujeedaa. Waxaa waaye taas shahaadada dugsiga aan kaga soo baxay oo darawalnimada waay. Koley taas leysankan waa ujeedaa, kan waay.
Waxaa ayaa kugu caawiyay?
Waxaan koley dowladda ay igu caawisay kowda.
Waxaan bartay waxyaabo badanaan bartay. Horta ugu horeyn haddii aan kuu bilaabo, markaan inta imaanayo horta anigu maanan aqoonin qoraalka farta Soomaaliga. Si afka Soomaaliga looga hadlo waan aqaan, laakiin qoraalka Soomaaliga wuu dhibahayay. Waxbarasho kale iska badaayay. Markaan meeshaan imid Wallaahi wax weyn baan ka faa'iiday. Waxaan bartay Soomaaligii, waxaan bartay Ingiriiskii, waxaan bartay sheegay electricista qaybaha dabka, waxaan kaleetoon bartay computer. Computerkaasoo hadda aan isleeyahay macnaha ii sheegay aan ku shaqaysan karo. Haddii aan maanta magaalada u baxa aan shaqadeedii hele aan ku shaqaysan karo. Waxyaabo badanna aan ka fahmay, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan, gaar ahaan macallimiinteyda ku mahadsan. Marka waa intaa.
Marka lagu keenayo soo haleysan, baaritaankiisa waxaad ka bilaabaysaa bateriga, kabacdiyaad fiilooyinkii iyo asiga sii gudagelaysa. Marka waa ku shaqaysan karaa maanta haddii aan tago magaalada, waxbuu shaqo uga anfacaya, waxaan bariiskay kusoo dhacsan karo oo ciddeyda ku biilan karo. Marka dawle iyo urur kala gacan dheere, danaysta meeshaan dhaqan celintaa jirta, soomar processkaasaad u danaysataan, saasaan leh.
Aniga Soomaali waa bartay, harqaan waa bartay, meeshan wax walba waa ku bartay.
Ugu shaqaysan karo faryaamo waxaa bartay alxan, af Soomaalina waa bartay, xisaab ma kasi jirin. Hadda haddii dukaan furto ama wax furto caadi waa ku shaqaysan karaa. Alxan waa bartay, ganacsina waa bartay. Hadda haddii dukaan furto ama wax furto, intii aniga ku ganacsan kara ama alxan haddii oo aniga furto caadi waa ku shaqaysan karaa.
Koox dhan oo u adeegta dhammaan isu soo dhiibayaasha iyo xafiisyo bulshada la xiriiriyay xagga shaqada ayay leeyihiin. Waxaase oo dhan dowladda ayaa u diyaarisay. Ka warqab dowladeed iyo daryeelka reerahooda ayay haystaan, oo waxaa laga bixin jira biilka cidihii ku tiirsanaa dhaqaalihii ay ku noolaayeen, walow aanu jirin gunno ee argagixisada siin jirtay, maadaama ay badi ahaayeen xisbo ama jabhado, iyo xoogaa xitaa ay ku abuuran karaan shaqooyin farsamada gacanta ah marka ay halkan ka tegayaan.
Wallaahi nolosha aan ka soo baxay nolol kolley dadka oo dhan u jeedaba nolol fiican maaha. Kolley farxad iyo waxaa waaye nolol aan dareema intaa dowladda kusoo biiray.
Meeshaan wax nolol fiican hataa hadda xagga nololna kuma haysta, ma ogtaa, dib u huran yahay dhibaatana waa u dheeri, qajac u dheeri noloshiisa ti waxaa laga yaabaa maanta xaaskiisu inay ku kacsayiin oo wax uuna haddiiba kuran yahay siiya ataa inaan la argaa laga yaaba, ma ogtaa.
Noloshaada iyo waxbarashadaada iyo waxa waaye farxad ku noolaanaysa oo familkaada lagu keenayo oo ilmahaada adiga is arkaysiin. Intaa imaaday waxaa markii imaaday waxada waa dad xun ma arkin, macalimo wanaagsan iyo agaasimo fiican iyo waxa waaye jiifkeyda, cuntadeyda, waxbarashadeyda aa helay.
Marka danaysta, naftiinana badbaadiya, nafta ummaddana badbaadiya, processkan jirana soo mara si aan adinka adigu badbaadaan, la idina dhaqaaleeyo sida anaga noo dhaqaaleeyo kale, saasaan leh.
Halkan waa garoonka ciyaaraha ay ku ciyaaraan isu soo dhiibayaasha ka yimid fikradaha xagjirka, waxaana iska leh xerada loogu talagalay isu soo dhiibayaasha ee Sarandi. Ee goordhow waxaa halkan ka bilaaban doona ciyaar u dhexeeya kooxaha DSU iyo SYL. Wakhtigooda nasiinada ee firaaqada halkan ayaan kala qayb galayaa iyo jimicsiga. Nala socda. Ciyaar caadi isku soo bilaabi karaa haddii wax ka horreeya jirin. Ya waqti dheer kadib halkan waxaa ku wada ciyaaray labadii kooxood aan idiin sheegay ciyaartan ay ku bilaabatay ee DSU iyo SYL. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta labadaba waxa way isku mari waayeen, laakiin markii dambe waxay isugu tageen rigooro. Sidaas darteedna waxay ciyaarta ku soo gabagabowday 4-3, waxaana ku badisay 4 kooxda SYL. DSU ayaa sidaas ku hartay. Macsalaam.
Marka uu dhammaysto qofka xilliga dib u habeyntiisa togan, waxa uu sii jeclaystaa sii joogista xeradan. Waxa uu leeyahay ilaalo gaar ah oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqiisa, hubinta bulshada inuu amni kula noolaado oo kale. Inta uu ku jiro xeradan, qofka isa soo dhiibaha waxa uu heli karaa xiriirka reerkiisa, la socodka dhacdooyinka dalka, fasax dabayaaqada toddobaadka mar, iyada oo ay la jirto ilkuhaynta booliiska. Waxa ugu horreeya ee qofka ku jira xeradan uu maqlaa waa weedha Allah subxaana wa tacaala iyo ku hagidda fasirkeeda saxda ah.
Qof salaad ceshay jamaaco ku soo tukaday, qofkii dhiiggiisa bannaysta oo dila, dimada Ilaahay kuma jiriyo qofkaas, yacni ballantii Alluu ka baxay subxaanahu wa tacaala. Wamaca daalika wuxuu dhihi jiray dimada Ilaahay inaan ka baxa mar rabuu dhihi jiray, asagoo faasiq ah oo dadka laayo la og yahay ayuu iska ilaalin jiray qofka cesho soo tukaday inuu dilo. Waxyaabahaas waxay noogu filan yihiin tusaalooyin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka qodobka ah dadkii hore ee saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray oo lagu magacaabi jiray khawaarijta.
Iyo kuwa maanta jooga sifaadka iyo tilmaamaha ay wadaagaan waxaan ka soo qaadan karaa oo kaliya inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhiigga ka hooseeya, dhiigguna uu la fudud yahay.
Waxa ugu dambeeya uu maqlaana waa wax ka barashada wadaniyadda iyo dowladnimada.
Waxaan soo martay sagaal madaxweyne. Sagaalkaas madaxweyne, afar madaxweyne waxay ahaayeen kumeer gaar, shan madaxweyne waxay ahaayeen rasmi. Shanta rasmiga ah waa kuwe? Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Qiyaasta tirada ku dhowaad 3000 ayaa ka qalin jebisay xerooyinka dhaqan celinta ee ku kala yaala Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Kororka isa soo dhiibayaasha kadib cafiskii Madaxweyne Farmaajo waxay korortay 17% isu soo dhiibayaasha dhallinyarada la qalday.
Waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab. Mar kale waxaan u dirayaa, waxaan idin leeyahay, wiilasheennaad tihiin. Waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihiin, waxaad burburinaysaan waa hantidiinna. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis. Cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa, dagaalkani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin, shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna.
Ogow, xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha waxay diyaar u tahay inay caawiso cid kasta oo isaga soo baxaysa koox xag jir ah. Haddii aad doonayso in lagu caawiyo, fadlan la xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 0619234108.
Halkan waa Sarandi, waa meel loogu talagalay dadka isa soo dhiibayaasha ah ee ka yimid fikradaha xagjirka ah. Maalmo kala duwan oo wakhtigayga ka mid ah ayaa halkan ku qaatay si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijkan gaarka ah. Runtii halkan qofka joogaahi waxa uu ku nool yahay nolosha qofka bini'aadamka ah ee gurigiisa uu kula nool yahay. Suurtagalnimada qofka bini'aadamka ah inuu wax helaahay 100% macquul maaha, laakiin wax u dhigmaahe waa inuu heli karaa. Markaad Soomaaliya joogtana suuragal maaha xitaa boqolkiiba nolosha inay kuu saamaxdo 75 inay suuragal kuu noqotahay si caadi ah. Laakiin halkan waxaad wax ku baran kartaa sida caadiga ah ee qofka galaasyada uga qayb galo. Waxaad heli kartaa goob aad wax ku cunto, meel aad jiifato, goob aad ku ciyaarto, halkii aad ku cibaadaysanaysay. Waxaa intaas dheer oo dadkan laga dhisaa lana baraa fahamka wadaniyadda iyo diinta. Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlayay xarunta dhaqan celinta isa soo dhiibayaasha Sarandi ee Muqdisho.